Habeen wanaagsan, halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanada Aboorey iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada deegaanka oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Maamulka Puntland oo sheegay in deegaanada maamulkaasi ay kusoo laabteen dhallinyarada ka tahriibaysa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta kulan looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabeelle la qaatay saraakiisha ciidamada AUSSOM iyo kuwa Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Iiraan oo booqday dadkii ay dhibaatadu ku gaadhay qaraxyadii ka dhacay dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimaha Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2025. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Aboore iyo Sooman, ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe maanta ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan ee gobolkaasi. Ciidanka deegaanka oo markaasi ka warhelay xog ku saabsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen banaanka kore ee deegaanka iyo Sooman, halkaasi oo dagaal xoogan uu ka dhacay, islamarkaana ciidanka deegaanka ay kala ceeriyeen xubnihii maleeshiyada ahaa ay isku aruursanayay deegaankaasi. Khasaare ayaa jira sida dadka deegaanka ay sheegeen oo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo war rasmi aan laga haynin dhanka ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan khasaaraha gaaray. Dhanka kale, deegaanka Aboorey ee isla gobolka Hiiraan, ciidanka deegaanka ayaa weerar ku qaaday isla fariisan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, halkaasi dagaal saacado kooban socday uu ka dhacay, islamarkaana xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab deegaankaasi khasaare lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, dowladda qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen dhulka buuraha iyo Sooman iyo sidoo kale Aboorey ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaamay sida koox ka tirsan maleeshiya Al-Shabaab oo maalmahan si dhuumaaleysi ah ay markaasi kusoo gaareen deegaankaasi, halkaasi oo jab xoogan uu ku gaaray ayaa ay dowladda ku sheegtay qoraalka ay soo saartay. Ciidanka oo war ka helay ee xogta dhagarqabyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn waxay halkaasi ka saareen maleeshiyada Al-Shabaab, iyaga oo gaarsiiyey khasaare xoogan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda oo lagu baahiyey baraha dowladda ay ku leedahay internetka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadlayay in isku shaandheyntaasi ay dhacayso. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada, isagoo qaar ka mid a xilalkii ka qaaday, qaarna u kala wareejiyey xilalka golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya u magacaabay Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo isagu ahaa haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Jibriil Cabdirashiid oo dhowaan loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ayaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cali Dhaay laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Waa kan afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo warbaahinta la wadaagay isku shaandhaynta uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saamaynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad.
Iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ay ahayd markii sidaan oo kale xubnaha golaha wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyey, iyadoo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xilalkii laga qaaday, qaarna loo kala bedelay wasaaradaha. Waxaana mar kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, iyadoo dalku uu ku jiro marxalad dagaal, waxaana la ogeyn waxay kusoo kordhin karaan dalka wasiiradan la magacaabay iyo kuwa xilalka loo kala wareejiyey.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada maamulkaasi ay kusoo bateen dhalinyarada tahriibka ka sameynaya deegaanadaasi, iyadoona maamulka Puntland uu sheegay in arrintaasi dhibaatooyin badan ay markaasi kasoo gaareen dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, sida dhaqaalaha iyo sidoo kale nafta dhalinyarada ay ku weynayaan tahriibkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay shir ay kasoo qayb galeen wasaaradaha amniga, duulista hawada iyo garoomada, taliya ku-xigeenka booliska Puntland, laanta socdaalka, maamulka garoonka Garowe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulkaas. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xakamaynta tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah ee garoomada maamulka Puntland. Shirka oo si weyn looga hadlay arrimahan ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo lagu xakamaynayo tahriibka, waxaana ka mid ah in si buuxda looga hortago dhammaan falalka sharci darrada ah ee garoomada looga dhoofo, in la joojiyo tahriibka sii kordhaya ee dhibta ku haya dhalinyarada naf iyo maalba, in si wada jira loola shaqeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ka hortagga tahriibka, in si adag sharciga loo mariyo tahriibayaasha iyo sidoo kale shacabka tahriibka iyo shabakadaha tahriibka ka shaqeeya, in shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa tigidhada ay ka wada shaqeeyaan hubinta saxda ah ee dukumiintiyada rakaabka ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada laga soo saaray. Puntland ayaa sheegtay in dhalinyaro badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ay dhibaato naf iyo maalba kasoo gaartay tahriib iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka muhaajirnimada ah. Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Puntland ayaa dhowaan lagu qabtay waddanka Algeria, halkaas oo la sheegay in ay ku tageen tahriib iyaga oo qorsheynayay inay waddankaas kasii baxaan, balse laamaha ammaanka waddankaas ayaa gacanta ku dhigay iyagoo xabsiga geeyay, islamarkaana la qorsheynayo in dib loogu soo celiyo gudaha dalka. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in in ka badan 15 dhalinyaro ah oo deegaanada Puntland kasoo jeeda oo dhowaan badda galay ilaa iyo hadda aan lahayn xogtooda nolol iyo geeri, islamarkaana ay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadaha deegaanada Puntland dhiganayay. Dadka qaybtood ayaa ku eedeynaya dowlad goboleedka Puntland inay ku guuldaraysteen mas-uuliyiinta hogaaminaya in fursado ay u abuuraan dhalinyarada waxbarata ee ku nool gudaha deegaanadaas, waana mid ay kala siman yihiin guud ahaan gobolada iyo maamulada kala duwan ee dalka oo fursado aysan helin dhalinyarada, taasna ay inta badan keento inay qorsheeyaan tahriib iyo inay dadka isaga baxaan. Lama oga sida loo dhaqangelin karo qodobada laga soo saaray shirka iyo sidoo kale waxa shirkan uu kusoo kordhin karo qorshaha, iyadoo qodobada shirka laga soo saaray aysan qayb ka ahayn in la jiheeyo dhalinyarada, la xakameeyo amaba loo abuuro fursado ay dalka ku joogi karaan.
Mahadsaned Maxamed. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee AUSSOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda, taliyaha guutada saddexaad iyo saraakiisha AUSSOM, waxaana inta badan looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxauu warbixin ka dhageystay saraakiisha qeybahooda kala duwan, iyadoona taliyaha sektarka shanaad ee ciidamada AUSSOM uu markaasi ka dhageystay warbixinta ku saabsan sidii ciidamada AMISOM ay ugu qeyb qaadan lahaayeen howlgalka haatan ka socda deegaanada maamulkaasi oo dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AUSSOM ee sektarka shanaad ee qeybta Burundi ayaa waxa uu sheegay in markasta ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ka caawin doonaan dhanka hubka iyo sidoo kale ee baarista miinooyinka ay markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab ay geliyaan wadooyinka ay isticmaalaan dadka rayidka iyo ciidamada dowladda. Shacabka iyo maamulka Hirshabelle ayaa guud ahaanba waxa ay dagaal adag kula jiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey duulaan adag kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi, oo markaasi deegaanada qaar gacantooda ay galeen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadha ee gobolkaasi, ayaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Hirshabelle. Madaxweyneha ayaa ugu dambeyn waxa uu amray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM inay markaasi ay sii laba jibaaraan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa booqday cisbitaalka dalkaasi, islamarkaana ku booqday dadkii ay waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii weynaa oo gilgilay mid ka mid ah dekadaha waaweyn ee dalkaasi Iiraan, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof oo markaasi ah dad rayd ah, kuwaasi oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 1000 qof, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Iiraan. Booqashadan oo ka dhacday Axaddii ayaa booqashadan oo dhacday maanta oo Axadda ayaa waxay daba socotaa sidii xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada ee ama dekada weyn ee wadankaasi Iiraan, kaasi oo ilaayo haatan aan loogeyn cidda ka dambeysa. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Iiraan oo booqashada isbitaalka ku booqday dhaawacyada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Iiraan markasta ay waajib tahay inay isdifaacdo, islamarkaana muwaadiniinta ugu baaqay inay markaasi garab istaagaan ciidamada iyo sidoo kale dowladooda, maadaama Iiraan haatan ay wajahayso xaalad siyaasadeed ee reer galbeedka iyo sidoo kale dagaal ay kula jirto Israa'iil. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nageynta.